Suuqyada waaweyn ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa si weyn looga dareemayaa diyaar garowga bisha barakaysan ee Rabadaan. Warkaasi waxaa magaalada Burco inooga soo diray wariyaheena Shaakir Cabdi Axmed.
Guud ahaanba dalalka Islaamka waxaa si rasmiya looga dareemaya bisha barakaysan ee Rabadaan. Magaalada Burco waa caasimada labaad ee qarankani Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana saaka si rasmiya looga dareemaya bisha barakaysan ee Rabadaan. Dalalka caalamka laga rajaynayo inay caawa ka bilato bisha barakaysan ee Rabadaan. Haddaba guud ahaanba magaalada Burco waa midaad moodo saaka Rabadaan, balse wejigii koowaad ee bisha barakaysan ee Rabadaan ayaad moodaaba inuu maanta si rasmiya uga bilaabmay magaalada Burco. Haddaba guud ahaan hodheelada, meheradaha kala duwan ee ganacsiga ayaa waxaad moodaabaa inay guud ahaanba yihiin qaar u diyaargaroobay bisha barakaysan ee Rabadaan. Haddaba telefishinka caalamiga RTN ayaa masaaka waxauu mikrofoonka la dhex qaaday shacabka kala duwan ee ku dhaqan magaalada Burco siday ugu diyaargaroobeen bisha barakaysan ee Rabadaan ee fooda inagu soo haysa. Haddaba shacabku arrimahaasi ka hadlayay waxaa ka mid ah hadalladoodii. Baladoo magaca ku bilaabay, kusoo dhow telefishinka caalamiga RTN. Bal waxaad ka warantaa sidaad ugu diyaargaroobay bisha barakaysan ee Rabadaan ee fooda inagu soo haysa.
Bismillah, alxamdulilah. Marka hore Ilaahay waa mahadle. Marka labaadna Rabadaantii runtii waa bil aad u barakaysan oo khayr badan. Ilaahay khayrkeeda hayna siiyo. Ilahay waxaan ka baryanaa subxana wataala Ilahay marka hore Ilahay bayna soo gaadhsiiyey, Ilahay waa mahadle, Ilahay waa mahadnaqaynaa. Marka labaadna waxaa waajib nagu ah inaynu u diyaargarowno, inaynu khayr iyo wanaag ku qaabilno, inaynu Ilaahay subxaana watacaala ka barno khayrkeeda inuu wanaag iyo khayr iyo nabadgelyo inagu dhammeeyo. Dhibaatooyin baa jira iyo dagaalayo, colaadiyo inaga qabto oo colaadda Ilaahay naga damiyo. Rabadaantana Ilahay subxana watacaala khayrkeeda ina siiyo.
Waxaa nagu soo foodle.
Shaakir Cabdi Axmed, telefishinka caalamiga RTN, magaalada Burco.